Shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay aragtidooda ay ka dhiibteen jaadka maalin kasta ka yimaada dhankii Itoobiya, waxayna dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbadeen in magaalada Beledweyne laga joojiyo jaadka, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay xayiraad ay kusoo rogtay diyaaradaha keena jaadka, maadaama ay ka dhalan karto xaalad halis ah. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Beledweyne oo la hadlay TV-ga SBC xafiiskiisa magaalada Beledweyne.
Dhibaatadaas ay tahay in la joojiyo jaadka si uuna u keenin fayras dadka. Fayraska dadka keliya ma wado, waxaa wada adeegyada oo dhan, wax oo bannaan oo gacmo lagu soo gurayo oo gacmo lagu taataabanayo oo gacan walba ay taabanayso. Marka waxaan jeclaan lahayn dhibaatada uu nagu haayay jaadku awalbu in haddana la dhammaystiro oo gebigooda labada waddanba laga joojiyo. Marka caafimaadka Ilaaha iskale, cudurkana Allah wato, Ilaahay caafimaad ummadda Soomaalida ha siiyo. In dhibaatada uu keeni karo jaadku labada waddan, Etoobiya iyo Kenyaba, isku mid laga dhigo oo laga joojiyo. Waxaan ka aaminsanahay sida aan ka aragno adduunka ama oo idaacaduhu ay sheegaan inuu cudur halisa yahay, laayo uu yahay, Ilaahayna nama soo gaarsiiyo.
Dhammaan waa salaama ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Magacaygu waa Bashaar Cismaan Marqadle, waxaan joogaa magaalada Beledweyne. Waxaan maanta ka cabanaynaa hataanu nahay dhallinta ku dhaqan magaalada Beledweyne bulshada dhammaan qaadkan. Dowladda Soomaaliya way mahadsan tahay, way xirtay, Kenya waana xiray, laakiin xuduudaha oo Itoobiya iyo Soomaaliya way furan yihiin. Waxaan dhihi lahay dowladda Soomaaliya baaq ugu jeedi lahay inay qaadkan dhankan kiyo meeshaan ay naga joojiso, ay say Etoobiya uga Kenya say uga taxadireen inay nooga taxadiraan aan dhihi lahay. Ha nooga taxadiro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ha naga adkeeyo dhanka Etoobiya. Kenya wuu naga taxadira, laakiin Etoobiya ha naga adkeeyo. Wallaahi Ilaahay naguma keeno cudurkaas, cudur aad u xun waaynay, Ilaahay naguma keeno. Aad iyo aad Ilaahay ummadda Soomaaliya meel walbay joogto ha ka badbaadiyo.
Cabdikariin Axmed Muumin. Waxaa ka cabanaynaa, waxaa ka cabasho dhiibanaynaa dowladda Soomaaliya inay codada ka jartay ee macnaha dowladaha kaleeta Kenya iyo Soomaaliya inay xuduudda ka jartay qaadka, anigana nooga furaya dhinacan Etoobiya nooga soo galgalo. Marka wax kastana dhibaatada waxaa keeni karta cudurro halisna waa keeni karaa, cudurrada loo yaqaano coronavirus. Qaadka dhibaatooyin badan oo wataa. Marka dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa, weliba si Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu naga qabto cudurradaas oo halista. Xuduudadan Kenya waa laga xiray, laakiin dhinacan Etoobiya qaadka waa kasoo gala, nooga furan yahay.
Qaadka ayaan cabasho ka nahay, isigoo ah hantidii qofkii oo cuno oo eber uu ka dhigo, soo jeedii dhafar uu ku dilo, isiga dhan istuufa uu ka dhigo, hurdo la'aan iyo wax walba uu leeyahay.
Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda dhexe federaalk Soomaaliya ay dadaal ugu jirto ka hortaga cudurka dilaaga ee coronavirus oo muddooyinka ugu dambeeyey kusii fidayay dalalka caalamka. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.